بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Reer Balli Busle khaasatan si gaara oo dadkii halkan Balli Busle ku dhashay ama yaqaanay oo dibadaha jira khaasatan baan xasuusinayaa. Halkan waa waddadii Balli Busle ka bixi jirtay oo aadi jidhay Buubi Daaradoonle. Marka waxaan kaloo idin xasuusinayaa, marka magaalada halkaas laga soo baxay, biraha dheerdheer baa magaalada ka muuqda, halka ka muuqda fogfog oo Golis iyo hadda baa ku yaalle. Halkaa waddada waa mari jirtay, halkaasna waa mari jirtay waddada, halkaan waa mari jirtay sidoo kale. Marka waxa aad u cajiib ah aan rabaa xoogaa inaan soo xasuusiyo muddo dheer idinku dambeysay, garaskii Bidho Bidho waagaas shaaha laga cabi jiray marka reeruhu dadku baadiye ka yimaadaano ay magaalo u soo socdaan. Khayr Allah siiye, waa dhintaan u malinaya Bidho Bidho, Allah u naxariista inuu dhintay baan u malinayaa. Nin caqli badan buu ahaa. Halkaasoo magaalada meesha laga soo gala ah halkaa garaskaasuu waab yar ka samaystay. Qofkii soo galaa burkiisa iyo shaahiisa kama waayi jirin. Wataa waddadii halka waddadiina halka maraysa, halkaasay fuulaysa, aadaysay Buubi aadaysay. Runtii marka waa waayo waayo weeye, waayo waayo. Geedkaas intaasoo la ekaa waagaasna markaan sheegayana 1970 iyo xoogaagii, 75-tii, lixdii, toddobadii, sideed, 78, sagaalkii, 80-kii meelahaas koley inuu soo gaaray baan u malaynayaa. Makhaayaddaas soo gaadhay. Allah naxariista Bidho Bidho, oday nin wabeenayaa buu ahaayo, koley kaftan badan. Marka garaskiina waa kaa garaska Bidho Bidho. Runtii waagaas waxaan soo xasuusanaynaa deganaanshihii waddanka jiray, dadkeenu yacnahaasay isku ahaayeen, sida balwadda iyo waxaasi aanay u jirin, oo dadku ay shaahooda wax u badan u ahaa shaah. Balwadooda ugu badan waxay ahayd shaah bay ahayd, oo shaah baa ay qabtay iyo baa la oran jiray. Qofkii sokor waaya, sokortaa la waayi jiray iyo caleenta badanaaba, waliba khaasatan sokortaa la waayi jiray. Waagaa sokorta kambaniyada ama dadka ganacsatada ma keeni jirin, dowladdaa keeni jiray. Q iyo loo geli jiray sokorta loo geli jiray, waa garanaya. Kiilada sokorta ah 3 shilin bay ahayd, waa garanayaa. 3 shilin ayaa la gadi jiray kiilada sokorta ah. Dadkuna waa wada deganaayo, Dir iyo Daarood iyo Hawiyaba waxbaa lagu kala gadan jiray, waa la imaan jiray. Bal meel dowlad ka jidhay ahaydo, qofkii rabaaba wuxuu raba usoo doonto oo meeshii roob ka da'a la wada dego ayay ahayd dowlad ka jira. Runtii marka xasuus weyn, Ilaahay dowladnimada ha noo soo celiyo iyo gobonimadii. Baarlamaanka hadda la sheegay iyo dadka ka soo bixi doona, Ilaahay waxaan ka baryaynaa bilow khayr qaba Ilaahay inuu nooga soo saaro oo dowlad khayr qabta Ilahay nooga saaran weydiisanaynaa, oo soo celisa dowladnimadii iyo sharafkii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd meel joogtada mid soo celisa, oo dadka Soomaaliyeed qofku meeshuu rabo u shaqa tago, Ilaahay idankii uu Baydhabo u shaqa tago, Xamar u shaqa tago, Hargeysa u shaqa tago, Berbere u shaqa tago, Boosaaso u shaqa tago, meel aan lahayn yaa tahay, Hobyo u shaqa tago, Xaradheere u shaqa tago, Beledweyne u shaqa tago, ma garanaysa uu qofku xagee shaqa taallaa keliya uu yidhaahdo. Insha Allahuna haddii nabaddaa la helo, kambaniyaal waaweyn baa la heli doonaa insha Allah, oo aan keeni doonaa insha Allahu kariim. Oo nabadda haddii la helo, batrool soo saara, kalluunka soo saara, wax badanoo ilbaxnimo hadda la gaaray ayaa la isticmaali doonaa insha Allahu kariim. Waa taas midna lainoo diidan Soomaalina lainoo diidan yahay. Haddaan Soomaalina waxaa lainoo diidan yahay inaan nabad helno oo waxaynu haysano la soo baxno. Wax aan isku dirin aan qabyaalad ahayna waa la waayey. Taas qurunkaaba ina dilootay oo meel xun ina dhigtay. Ilaahay ha naga madoobeeyo. Subxaanaka allahuma xamdika waa Cabdimajiid Maxamed Cali Ilweyn Balli Busle. Fasubxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Maanta taariikhdu waxa weeye 15-ka Ramadaan sida loo badan yahay, oo sabtidii saddexaad. Sabti way ilaatay, sabti kale ka sabtidii kale oo saddexaad baan joognaa maanta. Inkastoo dadka qaarkii ay dhaaftay bisha maalintaas iyo taariikhda markii la fiirinayey ama bisha habeenkii hore aan loo arag ee goor dambe lasoo sheegay, habeen la seexseexday kabacdi. Ilaahay baa mahadle. 15-ka Ramadaan 1443 hijriga ah oo ku beegan 16-ka bisha Abriil 2022-ka maalmarayna. Markaan sheegayo 80-kii waxaa laga joogaa sidaa muuqata 20 meel iyo 20 iyo 42 sano meelahaasaa laga joogaa. Waqti ka hore markaan garaskan uu aan sheegay saasoo intaasuu la ekaa. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaa dowlad khayr qabta. Fasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.